الله. اللهم اغفر لشهدائنا وشهداء المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Waxa aan u dalbaadegnay sanad guuradii 48aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, annaga oo qayb ka ah la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab sidii loogu xorayn lahaa dalka Soomaaliya, annaga oo iskaashanayna ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii aan uga qayb geli lahayn horumarka iyo ka xoraynta iyo amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda qaaliga awgeed, waxaa sharaf weyn ii ah halkan inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Son Excellence Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa marwada koobaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwa Khadra Maxamuud Xayd. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Son Excellence Xasan Cumar. Aniga oon marna aanan ilaaweyn, waxa aan salaan diiran halkan aan ka salaamayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Général corps d'armée Général Sakariya Sheekh Ibraahim. Kan waxa aan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee jooga Soomaaliya oo ka howlgala magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo Dhuusamareeb.